هاك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص
Bismillaah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Ardayda sharafta le markasta joogaan, aad baan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya fiican tihiin. Mar kale kulanti haboon. Waxa weeyaan cashirkeeni saddexaad ee casharay taxanaha solo physicska. Cashirkeeni saddexaad, Ilahay ka dhigo, maanta waxaynu ku fargarayn doonaa ama waxay ku baran doonaa cashirkan markuu dhamaado saddex qodob oo arday walba looga baxay inuu fahansanyay. Qodob koowaad ee learning objectives ama ujeedooyinka ama ahdaafta cashirkan ka leenahay waxaa kamid ah: kow, inuu ardaygu garan karayo definition of laboratory, definition of physics laboratory, oo similar to ardaygu waa inuu garan karaya waa maxay laboratory. Sidoo kale waa inuu garan karaya physics laboratory waa maxay, waa inuu aqoon u yeesho ardaygu marka cashirka inuu dhamaado. Sidoo kale waxaan u baahannahay, Ilahay ka dhigo, ardaygu inuu aqoon u yeesho ama uu garan karayo basic laboratory rules, oo ah mabaadi'da asaasiga ee looga baahan yahay qofku markuu joogo laboratorygu inuu ku dhaqmo. Waayahay, sidoo kale ardaygu waa inuu garan karayo common mistakes made in laboratory, khaladaadka ugu waaweyn ee badanaa dadku ay ka sameeyaan markay joogaan laboratoryga, khaladaadka ugu waaweyn ay sameeyaan. Saddexdaa qodob markaa ayaa insha Allah casharka markuu dhamaado, casharkiina saddexaad aan ku baran doona. Ugu horreyn, waa maxay laboratory? Sidoo kale physics laboratory waa maxay? Qodobka labaad aan ku baran doonaa waa maxay? Waa basic laboratory rules, oo ah mabaadida asaasiga ee looga baahan yahay ardaygu marka uu joogo laboratoryga inuu garan karayo. Qodobka saddexaadna waa maxay? Waa common mistakes, waa khaladaadka ugu badan ama inta ugu badan laga sameeyo made in laboratory. Waayahay, soo dhawaad. Ugu horreyn, physics laboratory waa maxay? Horta laboratory baan isla baran doonaa. Waa maxay laboratory? Laboratory wax kale maaha, in badan bay maqlaaba laboratory. Laboratory waxa weeyaan, definitionkiisa ugu fudud waa is a room, waa qol, designed, loo design gareeyey, and equipped, sidoo kale loo qalabeeyey, for conducting experiments, in lagu sameeyo tajribooyinka ama tijaabooyinka, iyo weliba practical work, shaqooyinka laga qabanayo gacanta. Waayahay, markaas simply halkaas ay nooga muuqataa, laboratorygu waa qol loo design gareeyey, sidoo kale loo qalabeeyey in lagu sameeyo experiments ama tajribooyin ama tijaabooyin lagu sameeyo. Waayahay, waxaana badanaa ka dhacda practical work ba ka dhacda, shaqo gacanta laga qabanayo. Marka badanaa meel theory inta sabuurad la keeno theory ardayga lagu akriyo ama qofka theory lagu akriyo maaha, waa meel practical, shaqo gacanta laga qabanayo, inta soo itaabsiya laga qabto weeyaan. Waayahay, sawirkiisuna marka waa noocan. Marka sawirka laboratorygu waa noocan oo kale. Marka qalabka oo halkan yaalaan, computeradii, qalabadii kale halkan yaalaan, waxaasoo qalab oo dhan, switchadii, wixii o dhan halkan yaalaan, refrigerator, talaagadii, wixii halkan yaalaan. Marka qalabkan ayaa loogu talagalay ardaygu inuu gacanta ka qabto marka hore inta la tuso, isaguna markaa tajribo ama tijaabo ku sameeyo. Inaas iga gudbina. Marka laboratory waa maxay? Laboratory waa qol loo design gareeyey loona qalabeeyey in lagu sameeyo tajribooyinka iyo weliba shaqooyinka gacanta laga qabanayo. Way naga filantay intaas. Waayo, basic laboratory rules baan gudbi doonaa. Waxa weeye basic laboratory rules wax kale maaha, waa ruleska ama mabaadi'da aasaasiga loo baahan yahay ardaygu markuu joogo laboratoryga inuu ku dhaqmo, ee ay muhiim tahay inuu ku dhaqmo si uu naftiisa iyo weliba nafaha dadka meesha kula jooga uu safetygooda u ilaaliyo. Waayo laboratorygu waa qol qalab fara badan yaalo, waxaa yaala sumo badan baa yaala, gas fara badan baa yaala, dab baa ka kici karaa. Ardaygu marka waa inuu rules raacaa ama mabaadi waa inuu raacaa, aanu tiisaanu ku dhaqmayn, laakiin ruleska loo sheegay macalinkiisa ama qofka meesha jooga uu sheegayo labka jooga waa inuu ku dhaqmaa. Waayahay, basic laboratory rules waxaa kamid ah: kow, waa proper dressing must be put on. Proper dressing must be put on wax kale ma aha, waxa weeyaan ardaygu ama qofkaa jooga laboratorygu waa inuu dareyskii ku habboonaa meesha loogu talagalay waa inuu soo xidhaa. Simay ardaygiiyo qofkii iska soconaya oo kaba yaro dacsa iska xidhan oo garanaya fiinaa iska xidhan inuu iska soo galo laboratoryga maaha, waayo sumo fara badan baa meesha yaal, gaas fara badan baa yaalo, maqaarka qofka wax yeeli karaya. Marka waa inuu dareyskii ku habboonaa xidhaa. Dareyskii ku habboonaa ee laboratory waa inuu xidhaa, sida tusaale marka shaadh fiican oo dhammaystiran oo jirkiisa wada qarinaya waa inuu xidhaa. Sidoo kale waa inuu xidhaa closed shoes, kabo iyaguna dahaaran oo kufilan waa inuu xidhaa, oona kaba dacsa iska soo xidhan meesha. Waayahay, qodobka labaana kale muhiimka waxa weeyaan ardaygu must be noted, waa inuu aqoon u yeesha ama waa in loo sheega ama loo tilmaamo ama uu ogaadaa meesha, the location, meesha ay ku yaalaan electrical switches, electricityga switcheskiisa ama meelaha laga shido ama daaradamiyaha electricityga ama meesha laga control electricityga uu ku yaalo waa in loo sheegaa haddii si aanu hadhow talo ugu khaldamin. Sidoo kale meesha ay ku yaalaan ama meesha ay yaalaan fire fighting equipments, qalabka lagula dagaalamo dabka. Haddii meesha si lacalabaa dab ka kacoba, si kamaaba ama si kadisaba uga dhaco, uga kacoba dab, waa in ardaygu uu aqoon u yeeshaa meesha ay ka xigaan Bahalkii lagula dagaal, qalabkii lagula dagaalami jiray, qalabkii lagula dagaalamayay dabka. Sidoo kale waa in ardayga must be noted, waa inuu sidoo kale ardaygu aqoon u yeesha ama uu garanaya meesha ay yaalaan first aid kits, gargaarka degdega. Haddii tusaale kale qof naqas ku dhawo kale, gargaarka degdega meesha qalabkeeda yaalla waa inuu garan karaya. Sidoo kale gas supplyga meeshuu yaalla waa inuu garan karaya. Sidoo kale water supplyga oo ah isagana meesha biyaha ay yaalaan iyaguna waa inuu garan karaya ardaygu. Marka waa inuu meelahaas o dhan waa inuu ardaygu markuu saa u imaado macalinkiisa ama qofka labka joogo ku dhahdo, "Waxaad ii tilmaanta meeshuu yaalla electrical switches si aan uga taxadiro, meesha yaalaan fire fighting equipmentsku, first aidka, gas supplyga, water supplyga iyo kuwa lamidka." Waayahay, qodobka saddexaad ee muhiimka basic laboratory ruleska looga baahan yahay ardaygu waa maxay? Laba qodob imika soo aragnay: waa inuu ardaygu darees ku habboonaa soo xidhaa, ama qofku waa inuu darees ku habboonaa meesha soo xidhaa, iyo kaba xidhan iyo shaar dhamaystiran oo jirkiisa wada qarinaya, haddaynan tahayna dallad fiican oo jirkeeda wada qarinaysa iyo kaba xidhan. Waayahay, sidoo kale waa inay aqoon u yeeshaa meesha ay yaalaan switcheskan ay meel ay ku yaalaan. Waayahay, qodobka saddexaad muhiimka waxaa ka mid ah waxa weeyaan isaguna marka laboratoryga ay ku sameynayno tajriba ama tijaabo ay ku sameynayno, waa inay furnaadaan windows oo ah daaqadihii iyo weliba doors oo ah albaabada should be kept open, waa in lagu ilaaliyaa inay furan yihiin, waayo waxay dibadda inooga keenayaan gas pressure dibadda inooga soo galaysa, suntan meesha gudaha taalla iyo gaaska gudaha yaallada dibadda inooga saaraysa. Marka waa inay inoo furnaadaan. Markaad labka joogto waa inaad hubisaa daaqaduhu inay wada furan yihiin. Haddaanay wada furnayn, waa inaad tiraahdaa qofka meesha jooga, "Daaqadaha inaga fur." Marka maxaynu nidhi? While working, marka laga shaqeynayo in laboratory, laboratory marka laga shaqeynayo ama experiment lagu sameynayo, windows oo albaabada ah, doors oo windows oo daaqadaha baan ka wada, doors oo albaabada ah should be kept open, waa inay furnaadaan. Qodobka afraad ee muhiimka waxaa ka mid ah any instruction given must be follow carefully. Instruction kastoo lagu siiyo ama macalinkaa ku siiyo ama qofkaa jooga laboratoryga ku siiyo, waa inaad sida lagugu sheegay aad u raacdaa carefully, si taxadir leh waa inaad u raacdaa. Qodobka kale muhiimka waxaa ka mid ah aadka u muhiimka ardayda aad ugu khaldamaan waa in waxa weeyaan food and drinking, cunitaanka ama cabitaanka, inaad meesha cunto usoo qaadatid ama meesha cabitaan usoo qaadatid should not be taken, looma ogola in laboratoryga loo soo qaato. Laboratoryga looma ogola inaad cunto usoo qaatid, sidoo kale looma ogola inaad cabitaan usoo qaatid, waayo maxayna yidhi? Meeshan waxa yaalla sumo fara badan iyo waxa yaalla qalab fara badan iyo gaas fara badan oo markaa kuu dhex raaci karaya. Markaa lama ogola inaad usoo qaatid cunitaan iyo cabitaan toona meesha markaad laboratoryga aad practical kusoo samaynaysaa. Waayahay, waan ka soconnaa. Marka sidoo kale waxa lagu yiri waxaad hubisaa inay xidhan yihiin, ensure, waxaad hubisaa, turn off, inay xidhan yihiin kow all electrical switches, dhammaan electrical switcheska ama switcheska oo ah daaradamiyaasha meesha laga shido sidoo kale lagana baktiyo electricityga, qalab maayada ama electricityga meesha laga baktiyo sidoo kale laga shido ama leyrka laga baktiyo laga shido. Sidoo kale gasaska iyo weliba water taps waa qasabadihii biyaha. Weliba goorma marka aad hubinaysa inay xidhan yihiin? Waa marka when not in use, markaan la isticmaalay. Tusaale ahaan, markaad shaqada aynu kusoo qaadanay ama tajribada ama practicalka aynu kusoo sameynay laboratoryga ee aynu kasoo rawaxayno, waa inaynu sii hubinaa inay xidhan yihiin dhammaantood switchada electricity inay xidhan yihiin, sidoo kale gaskii switchada inay xidhan yihiin, sidoo kale waterska biyihii inay xidhan yihiin waa inaan hubinaa, waayo iyagoo furan haddayn ka tagno dee waxa laga yaabaa meesha in hadhow toole ay sun fara badan ama dhibaato fara badan ay ka timaado oo dadka hadhow waxyeelaysa dadka hadhow marka dib loo soo galo. Hadhow toole gaaskii markay meesha isku wada xidho, ay meesha dhan areada dhan wada xidho, aad hadhow toole soo gashaan, qofkii soo gala waa inay waxbay yeelaysaa. Marka waa inaan hubinaa markastaan kasii rawaxayno inay xidhan yihiin dhammaan switchadu, inay xidhan yihiin waa inaan hubinaa. Qodob kale muhiimka isaguna waxa weeyaan when handling electricity, markaynu taabanayno, si meel haddaan ka soo koobno waxa weeyaan markaynu taabanayno qalabka electricityga meelaha ay ku yaalaan oo ah leyrka ama dabkii, markaynu taabanayno, hand must be dry. Marka waa inay gacmahaagu yihiin, hands must be dry, gacmahaagu waa inay yihiin kuwa qalaan. Gacmahaagoo qoyan ha ku taaban electricityga iyo meesha yaalaan qalabka electricity ha ku taaban, laakiin gacmahaaga waa inaad mar walba ku ilaalisaa inay yihiin kuwo dry ah oo qalalan. Waayahay, qodobka ku xiga waxa weeyaan lama ogola never plug in a foreign objects, walxo foreign ama walxaa dibadda kala timid oo aan meesha gudaheeda oolin looma ogola inaad gelisid into the electrical sockets, oo ah socketka laga shido sidoo kale laga controlo electricityga. Waa inaanad gelin waxa aad dibadda kala timiday. Qori ha iska gelinin, sidoo kale ha iska gelinin bir, ha iska gelinin. Wax lama ogola wax foreign objects in la geliyo meesha lama ogola. Qodobka muhiimka isaguna waxaa ka mid ah keep floor and working surface dry. Meesha lagu shaqaynayo ayo weliba sagxadda hoose ee dhul meesha waa inay noqotaa meel dry ah si aanay dadka hadhow tole waxyeelo aanay ugu imanin. Waayahay, qodobka muhiimka isaguna kale u dambeeya waxa weeyaan all apparatus must be cleaned. Dhammaan qalabka meesha yaallaa waa inay yihiin qaar clean ah oo nadiif ah waa inay noqdaan.
Weliba qodobka kale muhiimka waxa weeyaan return it to the correct location of the storage after use. Markaynu isticmaalno qalabkii, tajribooyinka ama tijaabooyinkii baan sameynay, qalabkii markaynu isticmaalno, ha kaga tegin meeshaad ku isticmaashay, laakiin mid walba waa inaad ku celisaa meeshiisi, correct location of storage after use. Markaad isticmaashay waa inaad meesha saxdaa mid kasta, gaasta inaad meeshay lahayd waa inaad geysaa. Sidoo kale electricity-ga qalabkiisa waa inaad meesha electricity geysaa. Allahu mustacaan, waterka waa inaad meeshiisii geysaa. Qalab walba waa inaad meeshii ku saxdayd aad geysaa, waa inaad kaga tegin meesha iyadoo sidoodiya. Intaas marka common basic laboratory rules marka waa intaa weeyaan, iyo qaar fara badan oo kale, laakiin intan waa inta ugu muhiimsan. Halkan waxaan ku baran doonaa khaladaadka ugu weyn dadka sameeyaan markay joogaan laboratory, common mistakes made in laboratory. Waxaa lagu yidhi, "The following are the common mistakes made in laboratory." Kuwaan soo socda waa qodobada ugu waaweyn ee dadku khaladaadka ugu waaweyn ay sameeyaan markay joogaan laboratory. Maxay kala yihiin talow? Kow, not wearing baa laynagu yidhi, ma xidhanayaan dadkii safety glasses or goggles. Dadkii ma xidhanayaan maraydihii safetyga ee loogu talagalay ardaygu ama qofka jooga laboratorygu inuu isticmaalo ama uu xidho marka uu joogo ama uu isticmaalayo laboratoryga. Waa ma xidhanayaan dadkii. Kadibna qofkii isagoo indhihiisii ama aan wax glass ama wax maraayada xidhnayn ayuu iska gelayaa meeshii. Kadibna maxaa halkaa ka iman karaya? In indhihiisii qofka ama ardayga indhihiisii ay waxyeelo soo gaadho, gaastaas ay waxyeelayso ayaa suuragal, ama sumahaas ay indhaha kaga yeelaan. Marka maxaa muhiima? Inuu qofku soo xidho glasses. Marka khaladaadka ugu waaweyn dadka sameeyaan waa maxay? Waxa weeyaan ma xidhanayaan laboratory, ma xidhanayaan safety glass bayna dadka xidhanayaan. Waayo, qodobka labaad ee muhiimka waxaa kamid ah using the lab as a kitchen. Dadka qaar baa jira labkiisa iskaga isticmaalaya sida kitchen oo kale, cunta iska soo qaadanayaan, cabitaan bay iska soo qaadanayaan. Sidoo kale, Allahu mustacaan, heat baalkii wax lagu kuleelin jiray bay iska soo qaadanayaan, shaabay iskaga dhex karsanayaan. Waa khaladaadka ugu waaweyn dadku sameeyaan. Marka ha u isticmaalin laboratoryga sida kitchen oo kale, ha u isticmaalin. Marka waa khaladaadka ugu weyn dadku sameeyaan, ka taxadir. Marka qodobka saddexaad ee aynu isagana baran doona waxa weeyaan khaladaadka ugu weyn dadku sameeyaan waxaa kamid ah throwing, waxay ku tuurayaan a burning object, shay dab ah ama shay gubanaya ayay ku tuurayaan into the waste bin, meeshii lagu guri jiray xashiishka ayay ku tuurayaan shay gubanaya ama shay ololayay ku tuurayaan. Kadibna meesha maxaa ka dhalanaya? Doctor, dab baa ka dhalanaya. Marka iyadana iska ilaali. Marka wax gubanaya ha ku tuurin meesha dustbinka, ha ku tuurin. Marka fadlan saddex qodob baynu aragnay oo khaladaadka weyn dadka sameeyaan. Qodobka waa maxay? Waxayna dadkii ma xidhanayaan safety glass. Safety glass qofku maxay ka ilaalinayaan? Indhihiisa inay waxyeelo soo gaadho. Marka waa inaad adigu waa inaad ka taxdirtaa marka oo aanad khalad ka samayn. Sidoo kale dadkii maxay iskaga isticmaalayaan labkii sida kitchen oo kale iskaga isticmaalayaan, cunta iskaga soo qaadanayaan, cabitaan bay iskaga soo qaadanayaan, waa khalad iyadoo. Sidoo kale wax ololaya ama wax gubanaya ay ku tuurayaan meelihii loogu talagalay qashinka. Marka meeshii dab baa ka kici karaya. Marka taasna waa khalad weyn ku sameeyaan. Sidoo haddaba intaas markaa aynu kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Halkan waxay u gudbi doonaa waxa weeyaan exercise weeyaan. Exerciseka marka waa isku soo daydaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Exerciseka waa isku soo daydaa. Qodobka koowaad exerciseka haddaan in yar dulmaray, in yar maanay, exerciseka waa exerciseka buugga ku qoran. Qodobka koowaad waxa lagu write down, waxaad qortaa three importance of studying physics, saddex muhiimadood oo ay leedahay physicska barashadiisu. Physicska barashadiisu saddex muhiimadood uu leeyahay sheeg. Halkaad ka keenaysa? Simple, the career opportunities in physics. Physicska xirfadihiisa ama fursadiisa shaqa uu lahaa ayaad ka soo saaraysaa. Qodobka labaad ee kale muhiimka waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan write, waxa weeyaan briefly explain, si qoto dheer waxaad u sharaxdaa branch of physics, laamihii physics. Imse laamada physics aan usoo qaybinay? Lix laamood. Lixdii laamood markaa waa inaad isagana aad qeexdaa mid kastaba. Waayahay, qodobka saddexaad waxa weeyaan write down, waxaad qortaa some career opportunities in physics, wax ka mid ah fursadaha shaqo ee physicsku leeyahay ee suuqa looga isticmaalo waa inaad isagana sheegi karaysaa. Qodobka afraad ee muhiimka isagana lagu weydiiyey waxaa ka mid ah how, sideeba, does physics related with the three other science subjects, sideeba physicsku uu xiriir ula leeyahay sida saddexda maade science subjectska, sida chemistryga, biologyga, xiriir noocaya buu la leeyahay? Waayahay, qodobka u dambeeya waxa weeye deeply explain, waxaad si qoto dheer u sharaxdaa the meaning of physics, macnaha ama meaningka physicska si qoto dheer u sharax. Wabilaahi towfiiq. Marka halkaas kusoo gabagabayn doona hadduu Ilaahay ka dhigo chapterkeena koowaad. Marka intaas chapterkeena koowaad inoogu egyahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Casharkan ku xiga hadduu Ilaahay ka dhigo waxaan bilaabi doonaa chapterkan ku xiga ayaan bilaabi doonaa, chapter koowaad, chapter 1, introduction to physics la odhanayay. Intaasaynu ku cover garaynay. Arday walbana waxaan rajaynaya inuu ka faa'iidaystay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
هاك سر عند الله بينك أنت وبين الله. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟